Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa degmooyinka Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge ka bilowday olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka degmooyinkaasi, iyada oo sida uu qorshuhu yahay in dhammaanba ololahan laga fuliyo degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaana laga ururiyo qashinka, iyadoo lagaga diyaar garoobaya xilli roobaadka. Munaasabadii lagu ubafurayey ololahan nadaafadeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaana ka warameen ujeedada ololahan.
Ololahan oo ujeeddadiisu tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda guud ee caasimadda, maadaama uu aada u soo labakacleeyay xanuunka COVID-19, sidoo kalena aynu ku jirno wakhtigii roobka oo ay lagama maarmaan tahay in runtii nadaafadda guud ee caasimadda kor loo qaado. Annagoo ka duulana arrimaha kor ku xusan, waxaa runtii madaxda dowladda hoose iyo maamulka gobolkuba laysla qaatay ololo joogtaa in laga fuliyo caasimadda, oo qaybtiisa koowaad runtii guud ahaan degmooyinka caasimadda lagu soo wareejiyo.
Waxaan u sheegaynaa waan doonaynaa halkan in la wadaagno dhammaan dadweynaha caasimadda inay ku baraarugsanaadaan oo ku war helaan ama ay warkaa kusii qabaan in dhammaan caasimadda qashinka iyo ololo nadaafadeed oo fayadhowrka aanu ka bilaabayno, oo maalin walba aanu laba degmo ama degmo aanu haddii la idhaah qashinka ka warurin doono o nadiifin doono.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne ayaa ka hadlay ololahan qashinka lagaga nadiifinayo caasimadda Hargeysa.
Waxaa halkan ka bilaabmay iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose waxaa ka bilaabmay halkan ololihii nadaafadda oo ka bilaabmay degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, iyadoo ay ku xigi doonto Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Koodbuur, sidaa loo socon doono. Maadaama aynu xilli roobaadkii gelayno, waxaanu samaynaynaa ololihii laagaha biyomareennada ah. Dadweynahana waxaan ku codsananaa inay gawaadhida qashinka saaraan qashinka oo ina dhigin biyomareennada. Biyomareennadu xanib bay nagu keenayaan, fatahaad bay nagu keenayaan.
Ololahaas waxaa haddana laga shaqayn doonaa maalin gaara dooxa weyne magaalada Hargeysa. Ololahaa ballaadhan waxa uu noqonayaa ololo nadiifina oo magaalada lagu nadiifinayo, bacaha lagu nadiifinayo. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa marka uu roobku soo do'o inaanay qashinka roobka soo raacin. Waxaa dhammaan sidaa arkaysaan la hagaajinayaa laagihii meelihii daadku mari jiroo dhan, si hadhow toole aanu laamida qashin ugu soo daadin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Khadar Baaruud, waxaana ay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqeen in lala shaqeeyo shaqaalaha ka shaqeynaya nadaafadda iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Dheen marka maalinba in mid lagu qaado runtii waa qorshe aad iyo aad u qiimo badan oo loo baahan yahay inaynu ku gacan siino dowladda hoose shaqadeeda aynu ku gacan siino. Qofku haddii uu iska basrin waayo qashinkii hortiisa yaallay, dee waxa weeye guriga hortiisa iyo guriga gudihiisu waa isku mid oo labadaba qofkii isagaa iskale. Kaa dad kii dadka ka dhexeeyey, positionkii dadka ka dhexeeyey dad qashinka dhigto, waxa weeye caafimaad darradii gurigaagun bay kusoo noqonaysa.
Nadaafadda waxaa ku xidhan caafimaadka bulshada, waxaa ku xidhan bilicdii magaalada iyo quruxdeedii. Waxaa loo baahan yahay dadkeennu inay ka waantoobaan oo runtii ay ka koraan qashinka meelaha aan munaasibka ahayn lagu daadinayo. Shaqaalaha dowladda hoose iyo howlwadeennadana waxaan idiin rajaynayaa guul. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaydan ka daalin, dadkeennana aynu ka wacyigelino inay bartaan in qashinka meelaha loogu talagelay ay geeyaan.